Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xigma, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan. Mar kale mar kale, asalaamullaahi calaykum. Fadlan marka ugu horeysa channelkayga uu kaa soo horbaxayahay, channelka subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh. Aadan mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Haddaan meesha lagu sii gudbo arrintii Mrs Unsi iyo Aftaax, waxay kusoo idlaatay reerka inay al akhiiran ay kala dhamaadaan, oo Aftaax life buu soo galay asigoo maaragtay dhibaato ay ka muuqato. Ilaa eega lifekan. Idaaya iga qabta ya. Marka inuu isdilo buu rabay baa la yiri, inuu isdilo oo mafahantay. Telefoonkii faamilkii baa ogaaday live-kii ee uu ku jiray. Kabacdin meeshuu joogay ugu yimaadeen, moobilkii wixii way ka qaadeen. Hadda meel ammaan buu joogaa, gurigooduna joogaa baa la yiri. Hal dalaaqna way ka fakatay. Marka reerkaas aad arkaysaan ee quruxda badnaa, ee waxaan ku dhahay shaxshaxdu ka muuqatay, ee waxaan ku dhahay ayaga isdoorteen, maanta laba cad bay kala mareen, laba wado. Marka maxaa keena burburka qoyska? Taa wax su-aalah oo in la isweydiiyo mudan ama taaganba in la isweydiiyo. Maxaa kalifay qoys yacni qurux badan inay si fudud ama wax yar hadday soo dhex galaanba ay u kala tagaan ama u kala dhamaadaan? Horta kow oo il way jirtaa, oo xadiis saxiixa wuxuu yidhi hadday qadarku yacni xadiis saxiixa wuxuu leeyahay qadarka hadduusan dhici lahayn isha ayaa kasoo hormari lahayd, oo ishu waa wax xaq jira oo il way jirtaa. Marka yaana lagu soo orday reerkii waa la sixray, reerkii saan baa loo galay, reerkii Nairobi balaaya fadhida, meel wax fadhiya ma jiraan. Noloshaada mar hadday private ku ahayn oo qoyskaaga oo aysan private, nolosha reerkaada mar haddaysan private ku ahayn, aysan kuu qarsoonayn, ay dibadda taalo, adii saygaaga idinkoo faraxsan, ogow meeshaa waxa ka dhalan kara inay tahay il. Ishunu aad bay u xanuun badan tahay. Marka reerkaa ilna way ku dhacday oo ma fahantay, oo reerkoo dhan waa tay burburisay. Marka tan labaad ee qoyska burburisa waxay tahay ismaqal la'aanta, ismaqal la'aanta, maaragtay isdhegeys la'aanta, isfaham la'aanta. Waa tan labaad ayadana qoyska burburisa. Gabadhan xaamilay ahayd, wuu dareemi waayey, wuu dhegeysan waayey, wuu fahmi waayey. Marka iyada intaasaa depression ay ka qaatay, ma fahantay? Qofka hadduu depression qaadana wax kasta wuu ka suurtoobaan, xitaa nafsadiisa qofkaa wuu goyn karayaa haddii qof caawiya ama qof maaragtay ka qabta uusan la joogin. Marka reerkaana wax ugu badan ay kala tuuray ama kala riday ama kala geeyayba waa il iyo gabadha xaamilada buuq yacni uu ku furmay. Faaraxna uu fahmi waayey xanuunka ay gabadhan dareemayso iyo marxaladda ay gabadhan ay ku jirto. Marka waxaa wanaagsan ragga inay fahmaan dumarka. Markaa raggiinow, xaaskiina u dulqaata oo u samra marxaladaha qaar marka ay ku jiraan, waad fahmi karaysaan. Mar haddaad carruurta lahayn karin, waxaan ku dhahay aadan markay xaamilo tahay aadan u dulqaadan karin, markuu beriidka u joogo, markay dee carruurta hayso kale aadan jikada ka geli karin, hadday adeega dooni karin adeeg ka dooni karaynin. Waa qaali, maxaad mas'uuliyad ka qaaday? Maxaad gabadha reerkeeda ugu soo wadatay? Maana stress ku dishaa? Mayna stress yacni u waalataa? Mayna stress ay maaragtay u dhimataa? Gabadhan adaa mas'uuliyaddeeda qaaday adeer. Haddiinaadan noloshaada ay soo gashay aadan la wadi karaynin, aad rabto inay keligeeda wado, gabadha dhibaato ha u horseedin. Xaaskaaga quruxda badan aad soo guursanaysid, aa guriga kuu joogto, ha.
Ha kula amartaagleynin. Maxaa la jiray, aniga banaanka kasoo shaqeeya, guriga howshiisa ma anigaa qabanaya, ma anaa cunug haynaya, ma anaa cunug xaar ka dhaqaya, ma anaa jika galaya? Banaanka kasoo shaqeeya. Banaanka rag way kasoo shaqeeyaan, xaaskoodana way caawiyaan. Ma fahanteen? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray. Nebiga maad ku dayatid, walaalo? Shayga mudnaa in lagu daydo waa Nebi Maxamede, maad ku dayatid? Marka meeshaasaan ugu baxaya, asxaabteeda qaaliga. Barnaamijkeygana halkaasaan kusoo afmeeraya. Haddii lasii wadana waxyaaba badan baa iska soo fatahmaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay videogeyga like saar, like haddaada saarin, subscribe haddaada dhigin, subscribe dheh. Saas iyo hee, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkaana haloo duceeyo, reerkaas.